Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya, saaxiibayaal, Housefull 5 oo advance bookingka albaabada loo furay maantadii hore Axad aheyd. Sidoo kaleetana haatan karaar qaato, waxayna u badantay, saaxiibayaal, markii uu dhammaystay 24-ka saac ugu horeyso oo ay caawa ku egtahay xilliga dambe in filimkan uu gaari doono akhyaari 100,000 oo tigidh in la iibsado. Shaleemooyinka waaweyn ee multiplexka laga hadlaa. Tani waxay u noqonaysaa bilaawasho wanaagsan Housefull 5. Sidoo kale shabakada caanka ee Sacnilk markii aan firina, ayagana haatan waxay leeyihin ilaa xilli dambe in la iibsaday 80 lakh ayaa dabcan u diiwaan gashan. 80 lakh in laga lacagta waxaan ka hadlaynaa gross moneyga ee tigidhka la iibsadan. Waxay dhaheen waa 205,000 oo tigidh ayaa la iibsaday. Markii national chainska la dhaho 100,000 ayuu ku dhawaanaa shaleemooyinka waaweyn sida lasoo daabacay. All Indiana 200,000 ayuu gaaray. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa Housefull 5 si adag inuu u furmi doono, laakiin haddii loogu daro block saleska Nadiadwala Grandson aaday kaga badiyeen, 3 karoor iyo bar ayuu ka tilaabay. Adii 1 karoor iska lacagta macquulka normalka la aqbali kara 2 karoor iyo barna waa tigidhka shaleemooyinka la xiray ee loo yaqaano block sales, taasoo aaday u badan tahay. Si kastaba ahaata, hadda jihada muuqato Axadda koowaad tigid sidii loo iibsaday waxay muujinaysaa filimka markuu soo baxaya Jimcada in si adag uu ku furmi doono, una badan tahay sida box office hore u dheheen Akshay Kumar filimkiis taariikhda ugu bilaabashada wanaagsan ayuu noqon karaa Housefull 5 oo taxane ee. Marka Housefull tigidkiisa waa okay sida hadda uu ku socdo. Sidoo kale tan waxaa la rajeynaya mashruucan Jimcada in dab iyo holac uu noqon doono. Taas waa tigidkii updateka idinka siinayn, laakiin hadalhaynta kale waxay tahay tigidka la iibsanayaba laba version waaye. Daawadayaasha marka taasaa xiisa ku hayso. Tiimkii waxay tageen, Akshay Kumar tiimkiis dhankaasi Pune ama Pune ay tageen si u kala xirteen. Waxaa mallska ama ti iskugu soo baxeen waa la yaabay. Meesha ay tageen afar dabaq eh dadka waa soo buuxiyeen. Akshay Kumar dadka wuxuu ka baryaa, "Please, please, dabcan isdajiya." Waxaa kaamirada socota dadka isdabayaacay, afar dabaqa lasoo buuxiyey. Tiimkii meeshay promotion ku sameeyeen dhankaasi magaalada Pune ama Pune ay tageen, kadibna magaalooyin kale u gudbi doonaan. Haddaba dhanka tigid iibsashada laba option waaye. Markaa tigidka online ku iibsanaysa barta BMS waxaa lagu leeyahay Housefull A ama Housefull A ama B mid iibsa, sababta eh labada filin isku version maaha. Kan ultimadiis qaabka ku dhamaanaya iyo midkan ultimadiis qaabka ku dhamaanaya way kala duwan yihiin, sababta laba dilaa ayaa kula jiraan. Qofka la dilay la isku haysto. Haddaa Housefullkan shaleemada ku daawatid, dilaa cusubaa ku arki doontaa. Haddaa shaleemada kale aad tigid goostidna, waxay ka dhigantahay laba dilaa oo kala duwan. Marka taas kuwa trick waa arrin khiyaano badan oo xiise leh, waa daawadayaasha ku qasbaysanayay noocan laba tigid isku gataan ama qofkii ay noqoto markuu kan daawada kan kale uu aado. Marka waa arrin hadalhaynta filimkan sare u qaada. Weligeedna ma aysan dhicin hal filim laba ultima leh in dabcan la dhahay tigidka midkaa rabta iibso saa u daawat. Waaba arrin kale oo xiiso badan. Isla sidoo kale hadalhaynta Housefull 5 waxay tahay, saaxiibayaal, waxaa lee ninkii Bobby Deol ahay ayaa laadarka ugu weyn ah oo dilka geystay, sida u badantahay muuqaal marti inuu kusoo geli doono. Sidoo kaleetana hadda warar kale waxaa soo baxaya jira le John Abraham iyo Arjun Rampalna kama marno. Bobby Deol iyo Gaurav iyo John Abraham ayay u badantay saddexdan laba ka mid inay dilka geysteen, oo shaleemada markaad daawat waxaa ku arkaysaa dilka oo Bobby Deol geysanayo. Shaleemada kale markaad daawatid waxaa ku arki kartaa maybe laga yaabo John Abraham ama Arjun Rampal, Gaurav inuu dilka geystay. Saddexdaba waxay ka siman yihiin in taxanaha Housefull ay kasoo muuqdeen. Bobby Deol Housefull 4 uu ku jiray, John Abraham Housefull 2 uu ku jiray, Arjun Rampal Housefull 1 uu ku jiray. Sidaa darteed marka saddexdan midkood ayaa dila aale. Weliba possibility ugu badan waxaa leeyahay Bobby Deol ciwaanka qaadan doona, laakiin labada version ee ultima, labada ultima kala duwan loo sameeyey, labada qof ay wax dilayaan, saddexdan laba ka mid a noqon doontaa sida hadalhaynta is soo tarayso. Idinkana bal aragtidiina ka dhiibta. Kolley laadarinta qofka dilka geystay saddexdaa mid leba, Bobby, John Abraham iyo Arjun Rampal. Weliba Bobby Deol 99% waa la hubaalay inuu muuqaal marti ku leeyahay oo wax dile, laakiin labada kale mid ay noqon doontaa. Marka midkaas soo raacsiin laheedeen idinka dhan ka rabaa, saaxiibayaal. Waxaan soo qaadanaa ciwaanada kale ee haatan jiraan. Waxaa qeybka akhyaaree filimka Arya 1, Arya 2. Waxaa xasuusanaa Allu Arjun waxaa u sameeyey Sukumar sheekadii Collegeka sida uu hirgale. Hadda Arya 3 ayaa la sameynaa, laakiin Allu Arjun waa ka dalca, waxaas ma sameyn kara, legend life character uu sameynaa college hadda Allu Arjun uma laaban karo. Sidaa darteed marka Allu Arjun mas-uuliyadda waa ka wareegaysaa. Sukumarna asagana wuxuu noqday, saaxiib, director waaweynka aho. Hadda Arya waxaas dabcan directorka ma noqona, laakiin sheekaduu qoraa, screenplaygan asigaa ogaan doona, producerna wuu ka noqon doonaa. Arya 3 waa la sameynaa, saaxiibayaal. Yaa hogaamiye ka noqonaya marka? Waxaa hogaamiye ka noqonaya wiilka lagu magacaabo Ashish Reddy, kaas oo saaxiibada qiimaha badan ee producerka caanka lagu magacaabo Shirish uu aabo u yahay, sidoo kale shirkadda SVC na iskale. Yarkan Ashish.
Wuxuu sameeyey, haddii xasuusteen, Rowdy Boys uu sameeyey iyo Love Me, labadaas uu sameeyey. Haddana waxaa u socda filimka lagu magacaabo Dethadi, laakiin waxaa le hadda halka ugu sareysa wuxuu gaari doonaa sida muuqato markuu Arya 3 sameeyo, oo Sukumar sheekada uu qoray, producerna uu ka yahay, aabihii Shiriishna wax ka maalgelinayo. Saa darteed marka sheekadii waxaa lagu wareejin doonaa, saaxiibaya, yarka lagu magacaabo Shiriish. Allu Arjun waa ka weynaaday, laakiin cunigan wuxuu ka faa'iideysan doonaa Arya, maadaama taxano uu yahay Arya 1, Arya 2 si waali loo jeclaay. Hubanti ahaan Arya 3 waa la jeclaan doonaa. Waxayna u badantaa xitaa in Allu Arjun muuqaal yar oo marti inuu duubo si uu yarkan u garab istaago Shiriish, maadaama yarkan dabcan u garab istaago Ashish, maadaama aabihiis ee Shiriish ee saaxiibo yihiin, taxanaha Aryana uu hore usoo maalgeliyey. Sidoo kale Devi Sri Prasadna muusigada ayuu garaaci doonaa. Ra'yigiina ka dhibta marka yarka lagu magacaabo Ashish inuu haatan heli doono jaaniskii ugu weynaay ee ku aadan inuu Arya 3 hogaamiye ka noqon doono. Waana ciwaanada soo qaadanayna. Dhinaca kale headlineskan soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Hari Hara Veera Mallu goosgooskiisii dib u dhacay. Waxaa la filayay Isniinta oo berita aan lasoo bandhigo, laakiin hadda waxaa la Khamiista lasoo bandhigaa, 5ta bishan Juun, sida shaac la qaa. Technically CGI graphicska iyo VFX waxbaa aalada VFX-ka filimkan weli wax laga saxooyaa ama la tayeenaya. Saa darteed marka goosgooska tiimka waxay shaaca ka qaadeen Khamiista inay soo bandhigi doonaan, xilli markaas hal toddobaad keliya ay ka dhimantay daawashadiisa, oo Khamiista kale xigto ayuu filimkan soo bixi doonaa. Pawan Kalyan 4 sano filimkan dabcan ku mashquulsanaa, wuu ka tagay, siyaasaduu ka aaday, kuraastii xisbiga baarlamaanku guuleystay. Haddana wuxuu noqday wasiirka labaad ugu sareeya maamulka Telangana, Andhra Pradesh ee dabcan Telugu. Hadda marka filimka uu dhammaystiray, codayntii uu dhammaystiray, Mareykanka xitaa advance bookingka tigidka waa la iibsanaya, 135,000 ilaa 200,000 oo doolarka Mareykanka ayuu soo xariyay saacado kooban. Filimkan waxaa la rajeynaya markuu soo baxo weekendigiis koowaad 100 crore inuu kusoo xareyn doono, asagoo filim 4 sano qadiima. Xitaa waxaa leeyahay Pawan dartiisa u gadmaa, Bobby Deol uu ka yahay, waana qeybta koowaad Hari Hara Veera Mallu part 1, part 2 ayuu lahaan doonaa. Marka Khamiista goosgooska laga dhigay sida hadda shaaca laga qaaday, Isniinta goosgooska filimkan ma soo baxayo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan fadhino 13 sana kasoo wareegatay Housefull iraade Rowdy Rathore markuu soo baxay, Akshay Kumar filimka uu ku xarakeeyey. Hadda daawadayaasha waxay Kumar ka baryayaan Prabhu Deva oo director ka ahay iyo sidoo kale dabcan Sanjay Leela Bhansali producer ka ahay in qeyb labaad laga sameeyo. Goormee la dhehe waxaa la sameynaa Rowdy Rathore 2? Ilaa haddana ma aysan suuro gelin. Filimkan marka uu soo baxo ah blockbuster indhaha laga qabsan karin. 2012 uu soo baxay, Akshay ugu xararkay, what a movie. Sidoo kale xitaa wuxuu ahaa remake u ahaa filimkan, saaxiibayaal. Waxaa laga soo minguuriyey Vikramarkudu oo 2006dii uu sameeyey Ravi Teja, blockbuster waali ahaa, Telugu ahay, S.S. Rajamouli uu directorka. Sanjay Leela Bhansali soo gatay, Prabhu Deva mas-uuliyadda u saaray, Rowdy Rathore uu bixiyey, wuxuuna noqday action packed inaba aanan caadiyin. Commercialkiisa, heesaha uu lahay, emotionka Akshay Kumar, what a movies ugu xarakeeyey doorkiisa Vikram Rathore yaaba iloobi karo. Prabhu Deva marka filimkan aad ugu wen yahay, wuxuuna u mahad celishay producerka Sanjay Leela Bhansali siduu filimkan ugu aaminay. Markii ay noqotana wuxuu dhahay qayb labaad hubanti ahaan waa ka sameyn doonaa, laakiin waa suganaynaa xilliga ay ku haboontay ayay ku dhawaaqi doonaa. Rowdy Rathore waa filimka labaad xilligaas waxaa Prabhu Deva uu director ka noqdo. Hore wuxuu u sameeyey filimkii Wanted ee Salman Khan uu sameeyey 2009 oo, saaxiibayaal, ahaa film hit ah oo action packed avatar. R Rajkumar xitaa wuxuu u sameeyey, saan ka warqabnay, yarkii ahay isheeg jilinkiis inaba caadi meen Shahid Kapoor. Sidoo kale Action Jackson Ajay Devgan u sameeyey, Ramayana Vastav sameeyey. Waagaas waa kacsanaa adiga 10 sano ka hor. Ravi Tej Acinaade Prabhu Deva wuxuu kamid ahaa directorada filimada fiican sameeyey, kadib laakiin waa la waayey. Hadda marka Rowdy Rathore 13 sano kasoo daawashadiisa, Sonakshi Sinha atrisha koowaadkeed Kumar uu ku xararkeeyey. Waxaa laga baryaa marka tiimka inay qayb labaad ka sameeyaan. For sure hadday ka sameeyaan, midkan blockbuster waale ayuu noqon lahay. Saaxiibayaal, Dhanushka Raj iyo xaaskiisii hore Aishwarya Rajinikanth wax kasta oo dabcan ay ku kala tageen gadaali iska marsiin, waxayna garab istaageen wiilkooda Yatra Dhanushka Raj oo dabcan waxbarashadii college ka dhamaystay oo qalin jibinaya ay garab istaageen, kadib markii daawadayaasha mada lamaanahaas aan ka warqabno 18 sano noloshii ka dhexeysa ayay ka tanaasuleen, laakiin hadda waxay go-aan ku gaareen farxadda wiilkooda inay ka taliyaan. Jestola xataa isku dayay waxaa waa Aishwarya Rajinikanth Jestola gabadhiisa waa inuu gartaan gala mar xataa isku keeni rabay, waa suurageli waase. Markaa Dhanush iyo xaaskiisii hore isku soo laabteen, farxadda wiilkood Yatra ay la qaybseen oo college ka qalin jibiyey. Sidoo kale tani Jestola xitaa baraha bulshada soo dhigay, saaxiibayaal, saan ka warqabno, oo dhahay wiilkayga awowaha u ahay maanta farxad weyn u isii waday kadib markii uu college-ka dhamaystay. Waxaan ku rajeynaya wadha socdaal kaloo qurux badan. Waana curudka Dhanushka Raj, wiilkan 18 sano ayuu jiraa, saaxiibayaal. Marka lamaanahan taageerayaasha Dhanush waxay leeyihiin fadlan Dhanush, reerkaaga u laabo, xaaskaagii, wiilkaagii farxadda maanta la qaybsatay joogto ka dhig ee ku laabo. Dhanushna waxaa waaye xaaskiisa mar hore kala tageen saan ka warqabno. Hadalhayntu asigana uu qeyb ka yahay, aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka markii aan fadhino Aamir Khan ayaa sheegay wax walaac inuusan ka qabin markay noqoto S S Rajamouli inuu sameeyo filimka, asigana uu dhowaan sameyn rabo sheekada laisku haysto Dada Saheb Phalke, biopicgiisa, ninkii Father of Indian Nation la dhanka fanka iyo literatureka aan lagu gaarin. Haddaba Aamir Khan wuxuu Rajamouli hadduu go-aan ku gaaro inuu sheekadaas sameeyo, u dheh problem ma lagu sameyn karaa, laakiin wuxuu ani Rajkumar Hirani wuxuu dhahay mar horan shaaca ka qaad inaan sameynayno. Familka xitaa waa la kulan Dada Saheb, wuxuu dhahay familkiisa way naga aqbaleen. Sidaa darteed wuxuu dhahay Rajamouli ixtiraama naga dhexeeyo, wax caqabad aan ku qoomana S S Rajamouli hadduu sameynayo, dhahay filimkaas, laakiin annaga go ahead haysanaa. Wuxuu dhahay bisha Octoobar waa gudageli doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, Aamir Khan markii la fiiriyo wuxuu kaloo ka hadlay filimkiisii ahaay Taare Zameen Par inuu shaleemooyinka dib ugu soo celin doono maalmo ka hor, iyadoo 20-ka bishan Juun uu soo baxay Sitaare Zameen Par. Wuxuu si dadkan xasuus u geliyo waxaan soo qaadan doonaa Taare Zameen Par ayaa shaleemooyinka qaar ee multiplexka lagu soo celinaya hal toddobaad marka dhimantay daawashada Sitaare Zameen Par, si dadka uu labada sheek iskula xariirsiyo. Sababta Aamir Khan wuxuu taagan yahay Taare Zameen Par iyo Sitaare Zameen Par connection ka dhexeeya part 1 iyo part 2. Annagoo ka warqabno waaya in dabcan Sitaare Zameen Par uu yahay filimka champion Spanishka eh. Aamir Khan indhageliska naga dhaafniyo, waxaan remake oo ognay, laakiin inuu ku gadmaa rajaynayna saaxiibo. Intaan ka badan waxaa waaye nasiib wacan ku leenahay. R S Prasanna ayaa directorka ee xarfaan badan oo isugu keena tababaro u yahay si uu garab istaagay filimkan. Goosgooskii laga soo bandhigay aadan looga helay, promotionkiisa ma xumeen, qof kastaa xiiseen inuu daawado. Aamir Khan nasiib wacan leenahay. Sitaare Zameen Par marka filimada la sugaya ayuu qeyb ka yahay saaxiibayaal oo aan soo qaadanayna barnaamijkeenana aan kaga hadalnay, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka akhyaaraya sheekooyinkaasaan soo qaadanaynay, wixii kale soo kordha waqti kale aan isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.